Iyadoo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo faaruujiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu wafdi isugu jira wasiiro, saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda u xil saaray in arrintaas baaritaano ay ku sameeyaan. Cabasho la xiriirta mushaar la'aan ayay ka cabanayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo xarumo ku lahaa degmooyinka Mahadaay, Jowhar, Balcad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnahan ayaa la tilmaamay inay isugu jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taliska ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale. Deegaanada ay soo faaruujiyeen ciidanka xoogga dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay oo loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kastaba ha noqotay. Ujeeddada loogu talagalay saas weeye. Shacbiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku haleyn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay, dowladdu waxay go'aansatay mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadid sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladda ku og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeed u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaan rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho una dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xuma haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. Saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku amraya in la fuliyo amarkaas siduu yahay loo fuliyo, lagu adkeeyo askarta inay joogaan, loona sahlo kii aan marin xuquuqdiisa hore in la marsiiyo markii loo yimaado, si loo marsiiyo si uu mataqaana xuquuqdiisa u helo.
Ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qeybo ka tirsan waxaa la tilmaamay inay la wareegeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab.